Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، waxaynu soo qaadan doonaa maanta wacdigan aynu usoo diyaarinay TV-ga qaranka, shuurada iyo wadatashiga iyo diinta islaamka inuu ku leeyahay boos aada u muhiima. Ashuura lahaa makaanatun cadiimata fi diinina alislaamiyi. Shuuradu makaan aada u weyn bay ku leedahay diinteena islaamka. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku magacaabay shuura suurad qur-aanka kariimka ah ka mid ah oo suuratu shuura xamiimaha ayay ka mid tahay. Sidoo kale haddaba shuurada maxaa la yidhaahdaa? Washuura hiya an yakuda alinsaanu bira'yi asxaabi alcuquuli araajixati walafkaari asaa'iba. Waxaa weeye inaad qaadato bulshadaada dadka inta ugu ra'yiga fiican leh, inaad ka tala qaadato ee fikrad saa'iba leh oo uu la shawro ilaa uu u caddaado sawaabku, khaasatan markay arrimo murgaan, si uu ugu caddaado sawaabku, isla markaasna ay ugu caddaato khadaw si uu uga fogaado. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu faray Nabiyullaahi Muxamed inuu la shawro oo ra'yigooda uu qaato saxaabatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Faqaala tacaala: facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa waxa uu faray markii dagaalkii Uxud uu dhacay ee nebiga faranta lagaga yaacay, iska cafi, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, la tasho, talada wixii kaaga soo baxa markaad qaatana fatawakal cala Allah, Ilaahay isu dhiib, ina Allaha yuxib almutawakiliin. Suuratu Aali Cimraan aayadda 159 ayaa Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed waxa uu farayaa wixii aad ka tabanayso cafi, saamax, la tasho. Weliba talada markaad tii wanaagsanayd ka dhex heshana, faidaa cazamta fatawakal cala Allah, go-aanka markaa qaatana Ilaahay ku tiirso, aamin, Ilaahay raalli buu ka yahay mutawakiliinta. Maxaynu aayaddaa ka qaadanaynaa? In qof kasta oo mas-uulo laga rabo bulshadiisa inuu la tashado arrimaha muhiimka ah oo dhan. Wakadalika washuura min sifaati almu'miniin. Wadatashiga iyo bulshada oo wax la weydiiyaa waa dadka mu'miniintaa sifaadkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leey: waladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu asalaata waamruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniinta waa kuwa rabbigood ajiibaya ee shareecada ku dhaqmaya ee salaada tukanaya. Wa amruhum shuuraa baynahum, arrimahooda muhiimkaina way ka wada tashanayaan. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii Ilaahay uu siiyana waxbay ka bixinayaan. Labadaha aayadoodba waxaynu ka qaadanaynaa xataa dee qoysku inay wada tashadaan oo odaygiiyo islaantii iyo ubadkooda inta waaweyn la wada tashado, macalimiinta iyo dadka mudarisiintii ay wada tashadaan qaabka itixaanka u qaadayaan. Haluma jirin ilaa min madaxweyne ilaa mijo, mushaawaradu waa wax loo baahan yahay. Qofka shawrkaa sameeyaana aanu hogin. Mar haddii Ilaahay Nebiyullaahi Muxamed uu faray la tasho arrimaha aad adag, Ilaahayna sifaadka muuminiinta uu ka dhigay shawrku, cid kasta oo mas-uuli kama maarmayso. Waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa arrimaha muhiimka ee nebigu uu la shawray saxaabatu rasuulillah markii Ilaahay faray kadib. Bal waxaynu soo qaadanaynaa fii usaara Bedrin, cadowgii gaalada markii lasoo qabqabtay ee maxaabiist 70 ku dhow la qabtay, 70 in ka badanna la dilay.
Baa rasuulku waxa uu yidhi salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh, Ilaahay wuu inoo suurtogeliyey cadowgeennii inaynu qabqabanno, maanta gacanta ayaynu ku haynaa. Maxaa ku talin lahaydeen? Mayaynu sii daynaa si ay u soo islaamaan? Ma adduun baynu dhaafsannaa? Maxaabiista laynaga hayaynu ku bedelanaa? Sidee baynu nidhaahnaa? Maanta cadowgii ugu badnaa baynu haynaa. Cumar binu Khadaab baa kacay, binu Khadaab radia allahu tacaala canhu, yaa rasuul Allah, adrib acnaaqahum. Cumar wuxuu aan anigu soo jeedinayaa buu yihi, cadowga maanta Ilaahay inoo suurtogeliyey kurta ka gur, si gaal dambe oo Qurayshi oo dhaqdhaqaaqaya makaanu inoogaga soo duulin. Maantaynu haynaa madaxyaweyntii aynu ka fadhiyi weynay, kurta ka gur buu ku yidhi. Fa acrada canhu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii uu ka jeestay Cumar taladiisii. Maxaa ku talin lahaydeen buu haddana soo jeediyey nebigu. Waxaa istaagay Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Dabeetna wuxuu yihi, rasuulka Ilaahay, aan waxaan ku talin lahaa nimankan inaynu magtoodii ka aynu xoolo ka qaadanno, si aynu hub iyo gaadiid ugu iibsanno, kii Ilaahay la maagayna hadhowna uu islaamo, dee kan inaga hor yimaada mar labaadna waynu dili doonaa. Markaa naraa an tacfuu canhum wa an tuqbila minhum alfida, inaad iska cafidood aqbashay inaynu ka qaadanno, sida Imaamu Axmed xadiidka uu warinayo, aayadda 67 ee Suuratu Anfaal tafsiirkeeda uu ku warinayo. Waxa uu qaatay nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam mushaawaradii Abubakar Sidiiq. Sideedaba nebigu haddii la dooransiiyo laba shay ka fudud buu qaadan jiray. Sidoo kale waxaa xusid mudan markii gaaladu ayse soo bahaysteen, cadowga aada u tirada badan leh ayse soo bahaysteen Yowm Alaxzaab, dagaalka la baxay, nebigu wuxuu la tashaday raggiisii. Maxaa maanta tala haysaan? Rag inaga ciidan badan oo inaga tayo badan oo inaga hub badan ayaa soo socda, maxaa ku talin lahaydeen? Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabiga jaliilka baa wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, anugu waxaan ku talin lahaa oo guul aanu arkayaa magaalada inaynu dhufays ku wareejinno. Waxaa la yidhahdaa waa dhufays gaal iyo Islaam wixii ugu horreeyey la qodo dhufays buu inta diinteena Islaamka. Waxau yihi, magaalada god baynu ku wareejinaynaa, farasku aanu ka boodi karin. Dee waxaa laysku weerarayaana hubkan dhufayska layskaga saaraa ma jirina, seef iyo waran bay haayeen. God weyn oo khandaqa baynu ku wareejinaynaa, faras iyo nin wixii soo taaga god baynu ku jiraa, kurta ayaan ka jaraynaa, cid inagu soo hiili karta warankiina waad ka gabanaysaa. Guusha Ilaahay baa siiyey maalintaas saxaabada, laakiin waxa ugu weyn taladaas uu soo jeediyey Salmaan Al-Faarisi ayaa guusha sabab u ahayd maalintii hawshaasi dhacday. Wakadaalika waxaa xusid mudan shawrka markay arrimaha ad adagi ay kugu yimaadaan xataa qoyska gudihiisa inuu nebigu la tashi samayn jiray. Waxaynu ka qaadanaynaa qisada qisat lifki, dacaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam Cali bn Abi Taalib wa Usaama binu Zayd. Qisada waynu soo ururinaynaa. Markii beenta laga sameeyey saxaabiga jaliilka ah iyo haweeneydii Caaisha bintu Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaa, ee dacaayaddu ay baxday oo Caaisha oo yar oo nebiga la socota safar ay iyadoo oo daydaysa shay ka lumay hadhay, deedna saxaabigii ku hadhi jiray marka laga guuro meel kasta habeenkii waagu ugu beri jiray, bal wax saxaabadii loodoo ilaalin jiray uu soo qaaday, ayaa beeni halkaa ka faaftay. Xaaskii nebiga nin baa la hadhay. Sheekadaasi markii ay baxday nebigu ay aada u dhibtay, wuxuu u yeedhay khaasadiisii gaarka ahayd buu nebigu u yeedhay ee ahlubeytkiisii, Cali bin Abi Taalib iyo Usaama binu Zayd, xibi Rasuulillaah ayuu u yeedhay. Waxa uu yidhi, bal ka warrama arrintan taagan ee walaahawga inagu riday, maxaa igula talin lahaydeen? Ma iska sii daayaa?
Fa amaa Usaama binu Zayd, Usaama binu Zayd waxa uu soo jeediyey: Rasuulkii Ilaahayow, reerkaaga kuma ogi waxaan beri ahayn, aadna waxaan u dareemayaa inaad xaasaskaaga qaaligaa kugusta jeceshahay, waa ehelkaagii, waxaan khayr ahayna kuma ogin. Wuxuu u inshaaray markaas inta Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas uu Caaisho ka beri yeelayo, ile ma qabtee, oo waxyi soo degayo, inaanu degdegin. Wa ama Cali radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi isagu: Ilaahay dumarka kuguma cidhiidhyin, haweenkuna way badan yihiin, taas waan kugula talin lahaa, bal jaariyadii u shaqaynaysana warayso. Taladaas soo jeediyey. Dabeedna bal ka waran buu yidhi Bariiraay, ka waran inantan Caaisha xaaskayga ah? Dabeedna waxay tidhi: Rasuulki Ilaahayow, Ilaahay baan ku dhaartay waxaan khayr ahayn kuma ogi. Allaahumma waxaan ku ogahay, bay tidhi, waa inan da'yar, habeen habeen bay qooshka markay garaacdo waxay ka seexataa iyada oo aan daboolin, dabeedna riyahaa ka cuna. Intaas waxaan ahayn oo aan u hayaa ma jirto. Rasuulku dabadeedna taladii buu qaatay. Dee saynu la wada socno, Qur-aankaaba qisadaa ka warramaya. Ilaahay baa Caaisho beri yeelay, intii dembiga wadayna caddeeyey oo Qur-aanku kaga warramay oo xad lagaga oofiyey wixii muslimiin ahaa, wixii kalena cadaab akhriyey, mid adduun Ilaahay uu ballan qaaday. Haddaba shuuradu iyo wadatashigu laguma khasaaro. Nolosha adduunyaduna waxay ku dhisan tahay bulsho, qoyskuna inuu wada tashado, bulshada inta meel ku wada nooliba inay wada tashadaan, mid madaxweyne ilaa mijo. Abaa Hureyra waxa uu warinaya nabigeenu inuu yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh: idaa kaana umaraa'ukum khiyaarukum. Ummatulmuxamedey, haddii madaxdiinu ay noqdaan kuwii diin ahaan iyo dadnimo ahaanba idinku fiicnaa, tijaartiinuna ay noqoto kuwa idinku deeqsisan, arrimaha muhiimkaana ka wada tashataan, fa dahru lardi khayru lakum min badnihaa. Inay bulshadaasi sii noolaato oo ay jirto ayaa u khayr badan. Maxay uga khayr badantay? Inay rogmadaan oo ay dhintaan. Laakiin haddii madaxdu ay noqdaan kuwa khalqiga ugu shar badan, tijaartiinu kuwa idinku bakhaylsan, halkii bulshadu ay ka wada tashan lahayd ragga ahina dumarka lagala tashado, fa badnu lardi khayru lakum min dahriha. Idinkoo iska rogmadaa idiin dhaanto, markaas nololi ma jirto. Maxaynu xadiidkana ka qaadanaynaa? Mushaawaradu qiimaha ay agteenna ku leedahay shareecada. Haddaba rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh mushaawarada waxa uu ka qaadan jiray mar ehelka, mar bulshada guud, oo markii dagaalka Beder nebigu wuu ambabaxayey, shaksi shaksi ugumuu yeedhin saxaabada, bal waxa uu samaynayey inuu intuu shiriyo uu yidhahdo bal warrama. Oo dagaalkaa Beder waa dagaalkii koowaad buu haye ugu horreeyey ee maxaabiistiisana uu la tashaday wixii laga qabtay saxaabatu rasuulilah. Ansaar oo reer Madiine ah oon weligood dee dagaal horu gelin, nebigana dee waynu jihaadaynaa aanu ku ballamin, inay xifdiyaan wixii soo weerarana ka difaacaan ay marka hore isku ogaayeen, naf iyo maalba laysu hureeyo. Jihaadkaa wuu kala tashaday. Maxay idinla tahay buu yidhi, haddaynu dee cadowgu intuu Madiine inoogu geli lahaa aan ka hor tagno, amaba nimankiina dhibay safar ay leeyihiin ba halkaa maraya, safarkaas inaynu diinta Ilaahay u kaalmaysano, ila waa cadow hantidii Ilaahay cibaadadiisa loo kaalmaysan lahaa sita. Maxay idinla tahay? Waxay muhaajiriintii baa ku horreysay oo yidhi: yaa Rasuul Allah, waan dagaalamaynaa, waanan ku raacaynaa. Sidii reer Banu Israa'iil lama odhanayno Muuse ay ku yidhaahdeen fa anta warabuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun. Oo Nebi Muuse waxay ku yidhaahdeen reer Banu Israa'iil: dagaalama idinku, Adiga Ilaahay gaalada laaya, annagu halkanaan sii fadhfadhiyaynaa, ku odhan maynee, midigtaada iyo bidixdaada iyo hortaada iyo dabadaadaba waan ka dagaalamaynaa. Rasuulku haddana isagoo dee Ansaar cod ka sugaya ayuu wuxuu lahaa shiru calaya, maxay idinla tahay? Ilaa uu Ansaar sayidkoodii kacay, yidhi annaga ayaad noo jeeda rasuulka Ilaahayo, Ilaahay baan ku dhaaranee, waan ku raacaynaa, waanan kula dagaalgelaynaa, meesha ugu fogay Berkelqamaad la yidhaha haddaad tirahdo weerara waan weeraraynaa, badda isku gura haddaad tira aw kamaa qaala rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam. Ama siday dee diintu inoo caddaynayso ee rasuulku uu ka doonayey ayay go'aansadeen. Siday shareecadu inooga warramayso, waxyaabaha muhiimkuu nebigu kala tashan jiray bay ahayd. Sidoo kale caamal Xudaybiya haweenku gaar ahaan la tashaday heshiiskii adkaa markii nebigu qaatay, rag badanina uu wareeray, lana faray in udxiyadii lagu gowraco bartaa oo layska noqdo, ee ay amarkiiba qaadan waayeen. Umu Salama oo la socotay buu la tashaday, maxaan yeelaa? Waxay tii rasuulka Ilaahayow, adigu kac, udxiyada gowrac, xiirashadana tag, ficilkaaga ayay kugu raaci doonaan. Sidii buu nebigu sameeyey salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Oo waxaa dhacday markiiba uu isagu bilaabayba dhammaan inay bilaabeen. Wax allaala waxaan ka faa'iidaysanaynaa mushaawaradu iyo sida ay bulshada qiimaha ugu leedahay, noloshoodana ay uga mid tahay, cidda Ilaahay dhisayo na uu mushaawarada waafajinayo. Haddaba fawaa'idda mushaawarada aynu ka qaadanayo, midhaha ka soo baxa ra'yigaa saliidka ee toosan ee barakaysan ee bulshada lagala dhex baxay, waxaynu ka qaadanaynaa qodobka koowaad: qofka ummadda la showraa inaanu ka nadaamoonaynin weligii oo Ilaahay uu khayrka waafajinayo. Arrinta labaad waxaanu ka faa'idaysanaynaa shuuradan aad bini aadanka aada la nooshada madaxda u tay weydiinaysaa, caqligoodii fiicnaa baad ka dhex helaysaa, dhibtii adigu kelida aad ku dhicilaydna waad kaga badbaadaysaa. Weligaaba dabeedna waxaad noqonaysaa qof wax allaalo tallaabadu qaadaba guulaysta. Oo mar haddii bulshada ra'yigeedii aad ku wadato, dee guuldarraba ma imanayso, oo inta aanad xusuusnaynba iyaga ayaa kugu toosinaya. Wakadaalika qodobka saddexaad waxaynu ka qaadanaynaa bulshada aad madaxda u tahay laftoodii baad quluubtooda ku hantiyaysaa, oo waxay ogaanayaan inaanad kelidii talis ahayn, oo taladii mar haddaad iyaga wax weydiiso, ood maalin culimmadooda la shirto, maalin madax dhaqameedkooda, maalin dee biay dhinac kastaba aad cid walba wax weydiiso, waxaa la ogaanaya inuu yahay qofkani qof bulshadiisa daacad u ah, qof u baahan, oo dhammaantood quluubtoodii baad ku hantiyaysaa, iyada oo aad sawaabkii ka dhex helayso. Sida oo kale waxa aynu ka qaadanaynaa mushaawarada quluubtooda kadib in dulmi yimaado amba cid cadhootaa ay jirto ayaa lagaga badbaadayaa. Maxaa yeelay qodobka ugu dambeeya waxaynu ka qaadanaynaa de xorriyad buu dadku dareemayaa. Had iyo jeer dadku caburista ma jecla. Dadka macalimiinta iskuulka kula haysa aada la tashato amba dadkii jaamacadda kula dhigayey, iyo marka adigu iska soo diyaariso imtixaan tala saasaynu qaadana, maalintaasaynu qaadana, waxaa ka fiican marka aad kalsoonidii macalimiintaada o dhan wadato, xataa ardayda ayay dhiib ku noqonaysaa. Bal waa inoo dersigan dersiga xiga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.